Roobab xooggan ay ka da'ayaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda ayaa maamulka caasimadda waxay wadaan dib u eegis lagu sameynayo kanalka magaalada biyaha ka gudbiya. Gudoomiyaha maamulka caasimadda oo ay wehelinayaan xubnaha guddiga joogtada ah iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka ayaana maanta kormeeray kanalka si loo hubiyo in kanalka uu u shaqeynayo qaabkii la rabay. Ugu horeyn, gudoomiyaha maamulka caasimadda ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa faahfaahin ka bixiyay shaqada iyo halka ay mareyso. Sidoo kale gudoomiye Geedo Qorow ayaa u mahad celiyay ganacsatadii shaqadan ka garab siisay maamulka caasimadda.
Waa kanaalka weyn oo magaalada caasimadda dhex mara. Kanaalkaas mitir ahaan waa 5 kilomitir iyo 200 oo mitir. Markii laga soo bilaabo biyo xirka weyn oo magaalada buundada soo maro oo laamiga soo jaro, magaalada dhanka bari uga baxa, muddo 3 asbuuc la-eg waxaan ka haynay shaqo sidii digniinaha badan ay u yimaadeen oo daadad badan inay soo socdaan loo soo sheegay. Haddaan nahay maamulka caasimadda, waxaan mashquul ku ahayn iyo ganacsatada magaalada sidii kanaalkaas kanaal nabad qaba oo biyaha magaalada ka bixiya oo u noqon lahaa aan ka shaqaynaynay. Runtii kanaalkan dowladdii hore oo xilligii dowladdii kacaanka ayaa dhistay oo qodeen. Kabacdi dadaa iska degay dhexdiisa, derbi ku soo dhoweeyey, asagii waa iska duugmay. Qolo kale mar kale inta mashruuc ku qaadatay ayay waxay qodeen magaaladii dhexdeedii, meeshii magaalada warta ahayd ay qodeen. Aasaa kanaalkii biyihii oo bannaanka u saari lahaa oo magaalada xaggeeda u celiyey. Dhibaato badan, qarash loogu talagalay in magaalada lagu hormariyo ayaa magaaladii runtii aad iyo aad ugu dib dhacday oo dhibaato badan ka dhacday. Markii hore waxaan adeegsanay cagaf cagafyo badan, waxaan gelinay kanaalkii, dhul badanaan qodnay. Kabacdi haddana injineeradii markay noo yimaadeen oo cilmigii laysku darsaday, waxaa soo baxday in qalab xoog leh oo kaas ka xoog badan in la helo maahane oo la qodo oo xagga loo foorariyey inaan biyuhu baxayn. Qalabkan aad arkaysaan oo dad ganacsatada leeyihiin waxaa laga keenay gobollo kale oo Soomaaliya, annagoo runtii uga mahad celinayna ganacsatadii arrintan naga gacan siisay. Hadda waxaan qodaynaa kanaalkii, qayb badan waa soo qodnay oo waa ka nimid. Qaybtaanna hadda waxa weeye waa toosinaynaa magaalada dhexdeedii, geeskeeda bari aan hadda ka shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye Geedo Qorow ayaa sheegay in la jabi doono guryaha soo galay kanalka si loogu guuleysto shaqadana loo baahan yahay in dadka ay ka guuraan meelaha u dhow kanalka si shaqada ay wadajir ugu qabsoonto.
Waxaa jira guryo badan oo ku jira kanaalka. Dadka guryahaas iskale waxaan rabnaa inaan u sheegno waa la jebinaa guryahaas. Wixii derbi soo gala ama guri kanaalka saaran dhinaciisa oo maaragtay laga shaqay waayo, la suurtogeli waayo kanaalka in la bixiyo, waa la jebinayaa. Hanti si gaara loo leeyahay waa la marayaa sida hantida guud iyo arrinta danta guuduhu ay u suurto gasho. Qofkii markii hore kanaalka si kasa u kordegay oo maaragtay dadkan dhulka lagu mashaakiliyey ah, waxaan u sheegaynaa wixii adigu maantii hamaysay waxaan ahayna hadda soo suurta maanta muuqda ummadda dhan iyo deegaankeeda iyo waxa ka jira magaalada. Waa in magaalada la badbaadiyo, dadka hantidiisa iyo naftiisa la badbaadiyo, magaalada biyaha laga saaro. Marka runtii aad iyo aadaan dad badanna waa arrintaas ku qanceen oo waa wareejiyeen guryahoodii. Inta dhimanna waxaan u sheegaynaa inay caawa ka rartaan haddii Alla yidhaahdo wixii meesha derbi uga yaalla. Qoladii aan hadda yeeli weysana waa yeelsiinaynaa haddii Alla idmo. Marka hawshaas halkaasay noo maraysaa. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo cid kastoo hawshaan naga gacan siisay. Waxaan rabnaa ganacsato badan oo runtii wax nagu tartay ayaa jirta, dad badan oo hadda aan sugaynaana waa jiraan, laakiin runtii waxaan nagu ku filannahay keliya maaha. Waxaan waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo qarash badan oo boqolaal kun oo dollar ku baxayo waaye. Marka annagu maamulka caasimadda haddaan nahay tabar gaara uma hayno, iyo caasimadda xataa maaragtay ganacsatadeeduna gacanta ay geysteen mid ku filan maahan. Marka waxaan leenahay haddii Alla yidhaahdo hawshan aan wada fududayno. Intii hore nagala qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa, inta dambe oon sugaynana waa u ducaynaynaa, waana sugaynaa. Inta kaleo warkanagu gaarana waxaan rabnaa hawshan inay naga gacan siiyaan.
Guud ahaan dalka iyo gaar ahaan Galmudug waxaa muddooyinkii dambe ka da'ay roobab xooggan, kuwaas oo daadad dhigaya meelaha qaar, waxaana magaalada Dhuusamareeb ay ka mid tahay meelaha ay roobabka sida xooggan uga da'een, taas oo kaliftay in magaalada gudaheeda ay noqoto biyo. Maamulka caasimadda ayaana muddooyinkii dambe waday dib u dhis lagu sameynayo buundada marta magaalada dhexdeeda, taas oo ka gudbisa magaalada si haddii biyo xirka weyn ee magaalada uu soo fakado ay biyaha ugu gudbaan si toos ah.